Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa la filayaa inay caawa kulmaan markii ugu horeysay tan iyo xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Taabit. Siday wararku sheegayaan, shalay ilaa xalay waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadallo iyo kulamo la isugu soo dhoweynayo Farmaajo iyo Taabit, oo ay dhexdhexaadintaasi ay wadeen xubnaha uu ka mid yahay wasiirka amniga, xildhibaano iyo odayaal. Farmaajo waxa uu doonayaa in guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo isagu ay dib u wada shaqeeyaan, maadaama uusan khilaaf xoogan ka dhex oolin labadooda, balse uu dagaalku dhex maray Taabit iyo qaybta kale ee madaxtooyada ee uu ra-iisul wasaaruhu ku jiro. Farmaajo waxa uu weli dareensan yahay in Taabit uu muhiim u yahay siyaasaddiisa iyo in uu abaal badan uu ku leeyahay, maadaama uu door xoogan uu ku lahaa ololihii doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo. Sida ay wararku sheegayaan, guddoomiye Taabit ayaa aqbalay in madaxweynaha uu la kulmo, uuna mar walba aaminsan yahay in madaxweynihiisu uu yahay shakhsi wanaagsan, balse weli Taabida go'aan kama qaadan inuu dib ula shaqeeyo kooxda Nabad iyo Nolol oo si foolxun xilka uga qaaday, sidoo kalena isku dayayay in sumcaddiisa ay dilaan. Kulanka Taabit iyo Farmaajo ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaare Kheyre iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Shoole ay qorsheynayeen in Taabit la xiro, iyagoo isticmaalaya xeer ilaalinta maxkamadaha iyo ciidamada nabad sugidda si loo soo afjiro sumcadda uu Taabit ku dhex leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa dhici karta in kulanka Farmaajo iyo Taabit lagu soo afjiro buuqa ka dhashay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo cagajuglaynta ra-iisul wasaaraha ee ah in Taabit iyo weliba ku-xigeenadiisa la xiri doono.